Cabdiqani Dhaashane unfortunately waa sida ugu hadlay, aad iyo aad baan ugaga xumahay.
Xildhibaan kale.
Kama uusan hadlin wax la taaban karo oo gobolkan ama loo qabtay ama loo qaban doono. Uma u hadlin sidii nin xildhibaan ah oo dad matala oo dad iyo dowlad u dhexeeya. Sida Mustafa sheegay, uma hadlin nin xisbi mucaarad ah iyo urur wuxuu yahay ma aqaana, waxa kolley isagaa wax ka walaaqday madax u ah oo dowladda check and balance ku samaynayo. Dowladdu waa qaybsantao, waa run, isagu waa baarlamaan, shaqada baarlamaankana inuu fahamsan yahay u malayn mayo. Marka halkaa waxaa ka muuqata hadaladiisa iyo siduu personal uga dhigayo waxyaabaha qaarkood inay sheekadiisu tahay muddi muddi ku taago. Laba mid weeye: ama waa nimaan shaqadiisana aqoon wixiina fahamsanayn, ama waa nin dowladda caqabad ku ahoo xukuumadda iyo dadka raba inuu iska hor keeno, oo dad dee duruufaysan oo xaalada sheegtay waxay mudan yihiin xaaladooda in la derso waxna laga qabto, sida xildhibaanada saaka baxay oo Yaasiin Taakile uu ka mid yahay oo caawa haddii Alla magaalka ay u hooyan doono bulshada la kulmi doono. Xildhibaan shaqadiisu waxa weeye inuu dadka iyo xukuumadda u dhexeeyo, codka dadka ku hadlo, xukuumadda la xisaabtamo, dadku hadday wax tabanayaanna dee uu qanciyo, waxa usoo socdo u sheego, inuu caytamo ma aha. Anigu Mudug iyo Gaalkacyo iyadoo xaaladdu sidaan ka xuntahayna waa joogay, haddana waa joogaa. Qofkuna waa danaysan karaayo, meel waa aadi karaayo, waa soo noqon karaa. Shabaab iyo cadow Gaalkacyo laga qabtana tan uu sheegayo ugumana horreyn ugumana dambeyn, iyagoo oo doonyo ku socday noo yimaadeen oo annagaa iska dhicina. Weliba isagu markaa madaxtooyadu joogayo xataa nooma imaan, waa lays yaqaanaayo, dadku waa iska wada warqabaan. Reer Gaalkacyo dagaalka ka socda Calmiskaad dhaqaale iyo naf iyo maalba waa uga qayb qaateen, waa laa shukri cala alwaajib. Hadday meesha isku urursadeen oo Boosaaso qabsan lahaayeenna, dee waa isaga iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay dayacay geysteen, inay heerkaa gaadha ma ahayn. Haddana dadkaa u gurmaday, dal iyo dabad baa loo gurmaday. Haddaan wax siyaasadaynano taasaan siyaasadayn lahay, waxyaabo kale oo tiro badan baan siyaasadayn lahay. Arrinta Gaalkacyo siyaasad maahan, waa lifeline, waa horumar, waa magaalada biyaheedii, waa aeroboortkeedii, waa jidkeedii, waa dekedeedii, waa nabadgelyadeedii. Gabdhihii baa moobilada laga furanayaa, qabaa'ilkiibaa islaynaya. Caqabad ka weyn maamul gobol iyo degmada haysata. Dowladdu waa iska ilowday magaaladaas. Goor ay timaado iyo goor ay wax ka qabato iyo goor ay maaragtay ayaantii magaalada biyuhu galeenoo ugu darnay, nin wasiir oo gobolka u dhashay baa yimid, $7,000 buu keenay. Been haddaan sheegay reer Gaalkacyood baa ay qabanaya. Nin reer Nugaaleeda oo waa sheegayaa dadka lagama abaalka dhacee, Abshir Cumar Huruuse ayaa wuxuu ugu deeqay booyad magaalada biyaha ka saadha. Xukuumaddii Puntlandna $7,000 bay keentay. Waa caddahay, wax been a maaha. Annagu waxaan doonaynaa magaaladan sida magaalooyinka kale oo Puntland in wax looga qabto, amnigeeda in laga shaqeeyo. Fiiri madaxtooyada Puntland horteeda carruurtaa ku dagaalata, waad heli kartaan fideoyada laga qaaday. Waxaa ka soo horjeeda madaxtooyada meesha canshuurta gaadiidka lagu qaado. 7da bisha hadday gaarta gaari socon kara male. Canshuur baa lagu qaataa, gaarigu inuu meel baakin dhigto canshuurta iska bixiyo ma heli karo, biyihii baa fadhiya. Bangiga meesha uu ka dhisan yahay, inkastoo haddaan ciidamo lacag dhigan, biyihii baa fadhiya. Main roadskii magaalada isku xiriyay biyihii baa fadhiya. Waa dhibaato jirta, wax siyaasad a maaha, wax dadabada ka wadaan maaha. Caqligan liita oo qofkii hadla la odhanaya Xamar baa laga soo diray, warnimayo ha la iska daayo. Dalkan mas'uuliyad buu u baahan yahay, damqashuu u baahan yahay, waxqabad buu u baahan yahay. Waxaa loo baahan dadkan inta loo yimaado duruufta in lala qaybsado ee dacaayadda iyo aflagaadada iyo maarata hadallada turyada in laga daayo. Haddaad wax u qaban kardhaan intaa u sameeya, haddiinan u qaban karin lacagihiina qaata, mooshinadiina qaata, meelihiina iskaga dhuunta, iska maqnaado. Haddaba waa maqanto, waa la socdaa Dhaashan oo waa iska maqano ina adeero. Magaaladan dhibaato ha u geysan, dadkeedana ha aflagaaday. Waan aaminsanahay madaxweynaha iyo xukuumaddu waa fahmi doonaan Gaalkacyo, waa imaan doonaan, waxna ina ka qaban doonaan baan aaminsanahay, dadkeedana ay dhegeysan doonaan. Dadku waa hadleen, dadku waa Dhaashana waddan dimuqraadiyu ka yimid. Dadku waa hadleen, dadku markay hadlaan waa la dhegeystaa, dadka lama caayo, lama aflagaadeeyo, waxbaa loo qabtaa haddaa u qaban kadib, haddaad u qaban karinna waa la daayay.
Anigu marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, Gaalkacyo ha loo dhug yeesho, ha loo soo noqdo. Hadda haddaan wax laga qaban, mar aan waxba laga qaban karin bay gaaraysaa. Waa mahadsantihin.